إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wamwalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeenii Minhaaju Taalibiin lilimaami Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaan ku jirnaa kitaabka Kitaabu Alaymaan, waana cashirkeennii 203. Mualifku wuxuu ka bilaabanayaa halkuu iyo wayadkhulu fii faakihatin rutabun wa cinabun wa rumaanun wa utrujun wa ratbun wa yaabis. Halkan wuxuu ka hadli doonaa laba eray oo luqada carabiga la isticmaalo. Lafdiga faakiha maxaa soo gala, maxaan soo galaynin? Lafdiga athimaar ama athamar oo bithaa'i almusallatha la akhriyo maxaa soo gelaya, maxaan soo gelaynin? Wuxuu ku horreeyey lafdulfaakiha. Hadduu ku dhaarto faakiha inuusan cunaynin ama cunayo, oo dhaartiisa samayn iyo samayn la'aanba ay ereyga faakiha uu isticmaalo, wuxuu ku leeyahy waxaa soo gelaya waxyaabaha soo gelaya, ama ha qoyanaadaan ama ha qallalaan. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fii faakihatin uu ku dhaartay inuusan cunaynin, tusaale ahaan rutabun baa soo gelaya. Rutabku waa timirtii aan bislaanin laakiin jilcday. Wa cinabun baan soo gelaya, midhihii cinabkeen weli zabiib noqonin. Wa rumaanun, midhaha rumaanta la yidhahdaa soo gelaya. Wa uturujun baa soo gelaya. Wa ratbun, mid qoyan, iyo wayaabisun, mid engegan. Intaba magaca faakihada bay soo wada gelayaan. Lafdu tafakuhna waa tanacum weeye, waxaan quud iyo cunto asaasiya loo isticmaalin weeye, laakiin faakihaysi iyo waxoogay ku dacdacsi iyo ku kororhsi iyo ku raaxaysi loo cunayo. Inta waa intii uu sheegay Abulqaasim Alraafici fi lmuxarar. Qultu waxaan idhi bui Nawawi, walaymuunun baa soo gelaysa liintii, waa nabiqun, midhaha nabiqa la yidhaahdaa soo gelaya. Wakadaa waxaa lamida bitiikhun, bahalkan qaraha maxabxabka, walubu fustuqin wa bunduqin, fustuq iyo bunduq, baalahan lowska la yidhaahdo iyo kuwa lamidka ah ee qolofta inta laga diiro gudaha la cunaa la yidhahdaa fustuq iyo bunduq iyo waxyaabahaasaa soo gala sida lowska oo kaleeta ah, iyo wakayrihima waxaan labadaa midna ahayn ee lamidka ah fil asaxi, wejka raajixa cinda alasxaab. Thaaniga wuxuu leeyahy ma soo gelayaan waxaasoo dhan. Laa qithaa'un ma soo gelayo, wa khiyaarun wa baadinjaanun wa jazarun, saddexdaas wuxuu leeyahay ma soo gelayaan. Waxyaabahan khiyaarku isagoo khiyaar la yidhahdaan isticmaalnaa, baadinjaankana oo bahalkan innagu bocorkaan idhaahno oo kale weeye. Kuwan faakiha lama yidhaahda buu leeyahay. Hadalkaa uu jasmiyey mualifku raximahu llahu tacaala waa hadal uuna ma dhihin ma nasu Shaafici ba mise waa ijtihaadaatu bacdi alasxaab, laakiin waa masale muran badan ka dhashay oo alqithaa'u waalkhiyaaru iyo kuwan kaleba culimmada qayb badan oo a'imadana shaaficiyada ka midii waxay leeyihiin way soo gelayaan, faakihadayna ka mid yihiin. Waxayna leeyihin waa nusuusta muqtadaa nusuusi shaaficiyi, wa hada aqrab, lianna imaamu shaaficiyi fi lummi baabu waqti beyci alfaakiha, waqtiga faakihada la gada baab ah ayuu caqiday oo guntay. Wuxuuna kaga sheekeeyey alqithaa'u inay faakihada uu tirinaya ku daray, iyo walkhizabru. Khizabrkuna waa luqad kaloo magac kaloo batiikhu uu leeyahay. Imaamu Nawawi wuxuu rajaxay marka bitiikhu inuu faakihada ka mid yahay, Imaamu Shaaficina fi lummi batiikha oo ereyga alkhizabru uu isticmaalay iyo qithaaga isku xukun buu ka dhigay. Hadduu maadaama Shaafici labadaba uu israaciyey, in labada la kala qaado oo midna faakihada loo yidhaahda buu ku jira, midna kuma jira, labadabana baabu waqti beeci alfaakihati Imaamu Shaafici ku sheegay ma saxsana. Walidaalika Ashihaab Aladraaci fi Quuti Almuxtaaj waa kan leh Asheekh Burhaanuddiin istashkala, wuxuu Nawawi jasmiyey istishkaal badan buu ka muujiyey oo aan tafaasiishiisa gadaal uga tegi doono. Saa darteed mas'aladan daahirka nusuusta Shaafici iyo isticmaalkiisa haddii dib loogu noqdo, in qithaaga iyo khiyaarka iyo ay soo galayaan faakihada soo galayaan bay u dhowdahay. Walaa yadkhulu ma gala fi thimaari, ereyga thimaar haddii la yidhaahdo thaa la akhriyo, yaabisun mid qallalan ma soo galo. Wallahu aclam. Masaladaas Asraaj Albulqiini baa ka falceliyey oo ka hadlay, wuxuuna leeyahay sawaabku athimaar ka qoyan iyo ka qallalan labadaba waa lagu magacaabaa. Wuxuuna u deliishay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala inuu yihi: wathimaaru alxijaazi fima calimtu kulluha takunu tamran aw zabiiban ila an yakuuna shay-an laa acrifuh. Fi lumi juska labaad, waxaan leeyahay juska afraad, 34. Wathimaaru alxijaazi yakunu tamran aw zabiiban, tamr iyo zabiibna waa engegan yihiin. Wa maca dalika labadaba thimaar buu ku magacaabay. Waana qowlu Khaliil ibni Axmed raximahu llahu tacaala markuu yidhi: alfaakihatu athimaaru kulluha, midhahoo dhan baa faakiha la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi curfigu carabtuna yutliquuna calayha thimaaran bacda alyubsi, markay qallashayba carabtu thimaar ku magacowdaa, sida Zurcat Alciraaqi fi Taxriir alfataawa ku soo guurinayo. Walidaalika Albilqini fi Tadriib ku leeyahay: wayadkhulu fi thimaari alyaabisu lugatan wa curfan. Markuu saaxibu alquuti Aladraaci can Sheekh Burhaan Iddiin ka soo guuriyey, wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi waa mushkil uu yidhi markuu yidhi thimaar ka qallalan ma soo galaan, laakiin faakihay gelayaan. Wax macno oo halkaa lagu saleeyo oo loo tixraaco oo loo tafriiqiyana ma laha buu leeyahay. Cajaa'ibtana waxaa ka mid ah inuunu khiyaarku faakihada ka mid ahayn, lubulfustuq iyo bunduqna faakiha lagu daro. Curfiguna wuxuu keenayaa qaadin bilcagsi, oo inay khiyaarka iyo qithaaga ay faakiha yihiin, lubulfustuq inta gudihiisa ah iyo bunduquna aanay ahayn buu curfigu keenayaa. Hadday luqa tahay xagee laga keenay buu leeyahay. Hadday curfi tahayna fa mamnuucun, curfi sidaasi ma jiro. Dooddaa dheer bay culimmadu ka leeyihiin labadan mas'alee ah, qithaa iyo khiyaar iyo ma gelayaan faakihada, iyo thimaar haddii la yidhaahdo midda qallalan ma soo gelayso. Lacalla curfi wakhtigiisi iyo goobtuu joogay Nawawi ka jiray inuu ahaabaa dhici karta. Walow itliqa, haddii la itlaaqo bitiikhun wa tamrun wa jawzun, lam yadkhul ma soo gelaya hindiyun. Baalka jawska jaws hindi iyo jaws kalaa jira, jawsul hindigu ma soo gelaya buu leeyahay. Halka Aladraaci uu ka soo gurinaya can Sheekh Ibraahim Almarwazi, qofkii ku dhaarta cala aljawzi xanitha bilhindiyi. Annihaaya liabilmacaali Aljuwayni iyo Albasiit lilimaam Alghazalina labaduba sidaasay qabaan inuu soo gelayo.
Waxaa jira batiikh hindi ah oo midka cagaaran la yidhaahdo, carabta u taqiinay. Wuxuu yidhi Bagawi iyo Qaadi Xuseen cidaan ahayn oo sheegtayba ma laha, curfigoodayna ka hadleen, laakiin curfigii reer Shaam iyo culimmadii kaleba waa ka duwan yahay. Haddii la yidhaahdo batiikh wuxuuba ku dhacaaba kan cagaaran baa ghaaliba. Saa darteed wuxuu yihi fadaahiru lmukhtaaru cadamu alfarqi bayna annawcayn, inaan la kala qaadin baa rajaxan oo sax ah. Waacaamu cuntada, cuntuu ku dhaartay dacaam, yatanaawalu wuxuu kulansanayaa quutan wa faakihatan, wax cunto rasmi ah loo isticmaalo iyo wixii faakihe ahe tanacum loo isticmaalo, wa udman wixii suuga loo isticmaalo iyo koosaar, iyo wa xalwa wixii macmacaan loo cuno, dhammaan lafdiga tacaamka waa soo gelayaan. Walow qaala hadduu yidhaahdo laa akulu cuni maayo min haadihi albaqarati, neefkan lo'da waxba ka cuni maayo, tanaawala hadalkaa wuxuu kulansanayaa oo soo gelaya oo camimayaa laxmaha hilibkeeda, duuna waladin ilmaheeda iyo wa labanin caana ma soo gelayaan. Ama ilmaheeduna waa xamada bannaan, wa ama caana ma soo gelayaan. Laa aakulu min haadihi albaqarati markaad tidhaahdo, daahirka asalka lafdiga xaqiiqadiisu min daatiha weeye, caanaha ka soo baxaya ma aha. Aw min haadihi shajarati, geeddan waxba ka cuni maayo, fa thamarun midhaha, waayo curfiga waxaa loo jeeda geedda waxba ka cuni maayo laanteeda iyo caleenteeda ruugi maaya mehe midhaheeda wey, duuna waraqin caleenteeda maa ka sokay, iyo wa tarafi ghusnin laan darafkeed laga goostay ma soo gelayaan, kuma dhaarjabayo. Laakiin midhaheeda hadduu cuno ku dhaarjabayo, waayo curfiga xaqiiqal curfiya ah baa geedda waxba ka cuni maaya midhaheeda inuu loo jeedo keenaysa. Kadib wuxuu yihi faslun, waxaan dhihi karnaa fii masaa'ila mansuura, masaa'il kala duwan oo aan hal siiqa iyo hal cinwaan oo baaba kulminaynin oo min alaymaani waalxalifi ka mid ah. Wuxuu yihi xalafa wuu dhaartay, idaa xalafa ama walow xalafa hadduu dhaarto midkaa doonta dheh, laa ya'kulu inuusan cunaynin haadihi tamrata timirtan, fakhtalatad waxay ku dhex darmatay bitamrin timir kale, fa akalahu waa cunay ilaa tamratan hal timira maahane, lam yaxnath ma dhaarjabayo. Aw la ya'kulannaha ama wuxuu ku dhaartay inuu cunayo, fakhtalatad waxay ku dhex darmatay timir kale, lam yabara ma baari noqonayo oo qof dhaartiisii oofiyoo fuliyey ilaaliyey ma noqon karo ilaa biljamiici dhammaan inuu cuno maahane. Itlaaqan Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu itlaaqay macnihiisu waxaa weeye ilaa uu wixii wada cuno dhaartii lama hubo inuu timirtii uu ku dhaartay cunay. Haddii aan la hubinna asalku baraa'atu dhimma weeye, saa darteed ma dhaar jabin weli. Maqsadka iyo ghaayada dhammaanteed looga dhigayana waa markay yaqiin timaado, waa yaqiin si loo gaadho. Yaqiintii inay dimmadiisu iyo qoortiisu beri ahaydna weli inta uu shaki ka jiro laga guuri maayo, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Laakiin waxaad og tahay adiga waxaad garan kartaa mararka qaarkood yaqiinta waxaa looga guuri karaa iyadoon la wada cunin. Hadday dhacdo in timirtu way kala waaweyntahay, timir badan bay ku dhex darmatay, hadduu hubo in kuwan bannaanka yaalla aanay ka mid ahayn tii uu ku dhaartay oo uu yaqiintaa gaadho, ama tii uu ku dhaartay inuu cunayo ayna kuwan ku jirin, ama ku dhaartay inuusan cunaynin ayna kuwan hadda yaalla Ku jirin hadduu si kale u hubsado, ama intay la ekayd ha noqoto, ama kuwani calaamada ay leeyihiin oynan lahayn iyadii ha noqoto, xukunkii dhaartu waa laazimayaa biran aw xinthan labadaba. Nasa caleyhi Shaaficiyu fi lummi wa mukhtasari lmusaniy, oo qaacidada wuxuu ku xiray laba masalow kala qaaday. Wuxuu leeyahay sida waraca ah waa inay dhaartii inay jabtay uu ka soo qaado oo uu kafaaro guto. Waalwaracu an yuxanitha nafsah, naftiisa inuu mid dhaar jabisay uu ku dhigo. Laakiin wuxuu yidhi ilaa an yakuuna yastayqinu annahaa fii ma akala, wa hada fi lxukmi. Xukun ahaan laakiin maxaa la xukumi karaa marka la yidhaahdo inuu hubo xabaddii uu ku dhaartay inuu cunayo ama uusan cunaynin inay ku jirto kuwuu cunay maahane. Hadduu hubsado xukmiga dhaartu waa laazimaya. Saa darteed qaydka iyo shardiga inuu ku daro way fiicnaan lahayd. Way inoo iman doontaa mas'aladan, masalo shabbahda oo ah hadduu ku dhaarto inuusan cunaynin cunto ama cunto uu hebel soo gaday oy mid kala ku darmatay, inaan dhaartu jabaynin ilaa uu hubsado in kuwii hebel soo gaday uu ka cunay. Waa halka uu dhihi doono awaakhirta baabkan: aw laa ya'kulu tacaaman ishtaraahu zaydun lam yaxnath bima ishtaraahu maca gayrih. Soo waday buu markii dambe wuxuu yihi walow ikhtalata ma ishtaraahu bimushtaraa gayrihi lam yaxnath xataa yataqayana aklahu min maalihi. Muhimaddu waa masalatu lyaqiin weeye haddii la helo. Aw la ya'kulanna wuxuu ku dhaartay inuu cunayo haadihi arumaanata, xabaddan rumaanka ah, xabaddan tufaaxa ah, xabaddan qaraha ah, xabaddan liinta ah. Fa innamaa yabaru wuxuu baari noqdaa oo nin qof dhaartiisii ilaaliyey dhaarjabinna ka badbaaday noqdaa bijamiici xabbiha, midhaheeda oo dhan inuu cuno. Ile rumaanku gudahay midho yaryara ku leedahay, inaan midhaha xabaadi ka fakan. Waayo ereyga arrumaanata haddii la yidhahdo ay kulluhaa bay ka dhigan tahay, oo bacda arumaanati hadduu wax qayb ka lunto ama qayb ka daadato ama uu ka tago, rumaanadii ma wada cunin, bacdahaa buu cunay. Aw laa yalbasu, aw xalafa wuxuu dhaartay laa yalbasu inuunan xidhanaynin haadayni labadan maro, lam yaxnad kuma dhaarjabaya biaxadihimaa midkood. Waayo marka labadan inuusan xiranaynin daahirka ereygu macan si wada jiran soo xidhanaynin waay. Fa in labisahumaa macan wadajir hadduu u xidho, aw murataban iyagoo kala horeeya, xanitha uu dhaar jabaya liannahu labadiiba inuu xidhay sadaqa calayhi wuxuu ku dhaartay baa la helay. Aw laa albasu haadaa kan xidhan maayo, walaa haadaa kanna xidhan maayo hadduu dhaho, xanitha waa ku dhaar jabaya biaxadihima midkood hadduu xidho, iskuma xidhnayn inuu wada xidho dhaarta kuma xidhnayn. Aw la ya'kulanna ama inuu cunayo, aw xalafa wuxuu ku dhaartay laya'kulanna inuu cunayo da tacaama cuntadan hadan berri, famaata waa dhintay qablahu qabla alghadi, berri intaan la gaadhinba waa dhintay, falaa shaya calayhi waxba laguma laha. Wuxuu ku dhaartay cuntadan berri inuu cuni doono, caawaba waa dhintay ama maantaba galabtaba waa dhintay, wakhtigii uu dhaarta ku xiray lamaba gaadhin, saa darteed waxba laguma laha. Nasa calayhi Shaaficiyu fi lummi wa mukhtasari lmusani. Wain maata hadduu dhintay isagii, aw talifa tacaamu cuntadii ay dhimato fi lghadi berri bacda tamakunihi markay u suura gashay kadib min aklihi cunistiisa, xanitha waa dhaar jabaya. Wa qablahu suuragalnimada ka horna qowlaani baa ku jira ka mukrahin sidii qof la qasbay oo kaleeta ahayd. Waaladharu fiihi cadamu lxinthi. Qowlka adharkee uu sheegay ka mukrahin uu yidhi waa halka Imaamu Shaafici fi lummi uu ku leeyahay juska 7 81: aslu maa adhabu ilayhi ana yamiina almukrahi gayru haabitatin calayhi lima xtajtu bihi min alkitaabi waassunna.
Asalka madhabkan qabo qofka dhaar lagu qasbo inayna ku sugnaanaynin xukunkeeda weeye, waayo adilada aan sheegay buu yidhi oo kitaabka iyo sunnada ah. Waa qofkaasi, waa qofkii qabla tamakun dhintay. Amaa bacda tamakun, berri waa la gaaray, wakhti uu cuni karana waa ka soo wareegay, kadib buu isagii dhintay ama xoolihii cuntadii uu ku dhaartay inuu berri cunayo yaa sideeda u dhimatay, iyadoon cid mukallafihi facalkaa geysanin ama cid kale ayna geysanin. Maxay noqonaysaa? Cunadu cunadan cuni waan cuni wallaahi inaan berri cuntadaa cuni buu yidhi. Berridii buu gaadhay, wakhti uu cuni kara waa ka soo wareegay, dhaartiisii ma jabaysaa? Imaamuna wuxuu yihi xaniitha, wuu dhaar jabaya. Laakiin aladii tadullu calayhi nusuusu shaaficiyi, haddii uu waqtiyeeyo dhaarta oo zaman ku xidho, zamankaa ilaa uu dhammaado dhaartii kama jabto, xukunkeeda ma qabto. Hadduu berri ku xidhay, berri waxay bilaabatay subixii, berri hadan goortay dhammaanayso ilaa wakhtigaa uu dhammaado wixii ka horreeya loo qaban maayo. Fil ummi juska 7aad 81 wuxuu leeyahay low xalafa layuctiyannahu xaqahu hadan, hadduu ku dhaarto qofkan xaqiisa inuu siinayo berri, famaata min alghaddi bicilmihi aw bigayri cilmihi lam yaxnath, isla berridii dhexdeeduu dhintay isagoo og ama aan ogeynba, wax dhaarjaba kuma dhacayo. Shardiga tamakunka ah bacda tamakunihi, shardigaa iyo qiilkaas Imaamu Shaafici ma xidhin, waana midka uu ictimaaday Asraaj Albulqiini fi tadriibi iyo kitaabka taxriirka. Naskaa waxaa ku dhow naska kale Imaamu Shaafici fii Mukhtasari Albuwayti 916, dabcada Alqaradaaqi, wuxuu leeyahay fain xalafa layadbaxanna hada atayr aw layadribanna haada, inuu shimbirtan gowracayo ama qofkaa garaacaya hadduu ku dhaarto, aw layadribanna hada alcabd, addoonkan inuu garaacayo ku dhaartay, aw layabtaacanna bi hada adiinaari tacaaman, ama shilinkan inuu lacag cunno ku soo gadanayo ku dhaartay, uma talifa adiinaaru wa maata atayru wa abiqa alcabdu, shimbirkii waa dhintay, diinaarkiina isna waa dhintay, addoonkii waa dhuuntay. Fa in kaana waqata fii daalika waqtan, hadduu xilli u qabtay, fatalifa daalika qabla mudiyi alwaqti, xilligii oon dhammaaninna waxaa dhimashadii iyo dhuumashadii ay dhacday, falaa shay'a calayhi, waxba laguma laha. Intaas waxay ku tilmaamaysaa shardigana bacda tamakunihi wa mukhaalif sida daahiri nusuusi Shaaficiy qeydka ee waxaanu leeyahay fi lghadi, hadigaa markuu berritadaa dhammaato oy qoraxdu ka dhacdo, intaa haddii uusan wakhtiga uu haystay cunin xanitha, waana wixii waajibka muwasaca u lahaan jiray. Wain atlafahu, isagu haddii uu dilaba biaklin cunitaan iyo wa gayrihi ama wax iyo wax kalaba qabla alghadi, berriba intaan la gaadhin, xaniitha uu dhaar jabaya. Inuu berri cunayuu ku dhaarto caawuba ka sii saaray, ama isagaaba caawa googooyoo qashin ku daray, berridii markii la gaadhay sax shaygii lama hayo, qabla alghadi buuna dhintay, laakiin bificlihi buu ku dhintay, isaga ficilkiisii, isagii dhaartay, dhaartiisii waa jabaysaayo waxaa laga doonayaa inuu guto. Dabcan shuruudii kale haddii la hele Inuu khiyaarkii ku sameeyey, haddii kale qowla almukrahi baa imanaya. Wain talifa, hadduu iska dhinto oo atlafahu ajnabiyun, qof ajnabi ah baa qabla alghadi sameeyey, faka mukrahin, isaga marka loo eego sidii mukraha weeye. Waladharu cadamu lxinthi. Aw la aqdiyanna, ama wuxuu ku dhaartay, xalaf wuxuu ku dhaartay, la aqdiyanna, waan gudayaa, xaqaka, xaqaaga, cinda ra'si alhilaali, bishu markay bilataan gudayaa. Falyaqdi, ha gudo, cinda guruubi ashamsi, qoraxda markay dhacdo, aakhira ashahri, bishaa lagu jiro dhammaadkeeda, bisha bilashadeedaan ku siinaya. Hadduu yidhahda ra'si alhilaali waa bishu markay saa u bilata waay, ha siiyo. Markay qoraxdu dhacdo maalinka bishan ugu dambaysa ee la huba, laba midun bay noqon: bishu inay 29 ku dhammaatay oo uu bishii arko, iyo 30 hadday ku dhammaato qoraxdu inay dhacday. Ilaan bil la raadin maayo, dhalataye. Markaa bilowgeeda isagaa ra'si yidhi oo wakhti gaara qabtay. Fa in qadama, hadduu ka soo hormariyo, aw madaa, uu taga, bacda alguruubi, qoraxda dhicitaankeeda kadib, qadru imkaanihi, xilli in ay qadaray suuragal tahay uusan samayninna, xaniitha, uu dhaar jabaya. Ka hor hadduu siiyo si isagoo atlafa qabla alghadi waay. Haddii uu kadib dhigana, dee waqtigii uu qabtay buu dhaafiyey, isagooy suuragal u tahay inuu ku sameeyo, dhaartiisi way jabtay markaas. Wain sharaca, hadduu guda galo, filkayli, miisitaankii, cuntadii waan ku siin buu yidhi oo miisitaankii buu galay, ama miisaankii ama alaabtii daldalkeedii iyo waan kuu geeni yidhi rarkeedii buu galay, xiina idin wakhtigaas markii la gaadho, walam yafruq, uusan ka bixin durba, likathratihi, badnidiisa, ilaa bacda muddatin, wakhti kadib maahane, lam yaxnad, ma dhaar jabayo. Waayo iyadiibuu ku mashquulsanaa, mana suuragalu ahayn muddo intaa ka yar uu ku geeyey inuu ku geeyo. Alaabtu way badnayd. Wuxuu ku dhaartay hadday saas noqoto bisha markay saa u dhalato inuu alaabtaadii kuu keenayo. Dayib, bishii baa dhalatay, alaabtii buu rabay inuu daldalo, gaari buu soo saarayba dheh, jidkii bay saxmad ka dhacday, biibsu ugu hayay bay waqti ku qaadatay, shil baa ka dhici kara jidkii. Xaalad baa dhacday wakhti ku qaadatay, intaa isagoo dadaalayay dhib ma laha. Sidii guriga ma waan ka guurayaa la yiri oo kale hadduu ku mashquulo alaab daldalasho iyo carruur saaris iyo guuris iyo waa loo ogolyahay qadarka la yiri oo kale aan kusoo marray bay lamid tahay. Aw laa yatakalamu, ama xalafa, wuxuu ku dhaartay laa yatakalamu, inuusan hadlaynin, fasabaxa, waa tasbiixsaday, subxaana Allah, subxana Allah buu yidhi, aw qara'a qur'aanan buu akhriyey, falaa xintha, dhaar jab ma leh, dhaartiisii kama jabin, kafaarana laguma laha. Waayo hadalka tasbiixda iyo qur'aanku min jinsi alkalaam ha noqdaan, laakiin haddana marka la itlaaqo kalaamka aadamiyiinta iyo xiwaarkoodu ku dhacaaye, kalaamka Ilaahay oo la aqrinayo kuma dhaca buu leeyahay. Waa ikhtiyaarka Bagawi fi Tahdiib. Alimaam Aljuwaynina fi Nihaaya wuxuu ka soo guuriyey can alasxaabi iyo walmutawalli iyo rag lamida. Ibnu Sabaaq wuxuu sheegay ninka la yidhahda Abu Zurcat Alciraaqi fi Taxriir wuxuu ka soo guuriyey Ibnu Sabaaq inay ragga reer Ciraaq ahaa, fuqahadii reer Ciraaq ee Shaaficiyada ariiqa alciraaqiya masalan aanay sheeginba, isaguna ikhtaara inayna dhaartaa jabaynin. Aw laa yukallimuhu, ama inuusan la hadlaynin qofkan shakhsiga ah buu ku dhaartay, fasallama calayhi, wuu salaamay, xaniitha, wuu dhaar jabaya. Masaladaasi waxaan filayaa inaynu horay u soo marnay haddii uu qowm la joogo usan keligii ahayn. Laakiin haddii uu keligii yahay oo uu salaamo, Imaamu Shaafici laba qowl buu soo guuriyey. Qowl uu leeyahay ma jabayo dhaartiisu oo salaamtu kalaam Kalaamka lami maaha, salaana kuma dhacaya, kalaamul aadamiin iyo muxaawaradooda ku dhacaya. Cataa ibn Abi Rabaax buu ka soo guuriyey, laakiin waa haddii uu nisyaan jiro oo halmaanay ku timid. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay dhaartii way jabaysaa. Marka khilaafka uu Shaafici soo guurinayo waa markay xaalatu nisyaanta, laakiin hadduu garanayo wuxuu leeyahay waidaa mara calayhi fasallama calayhi wa huwa caamidun lisalaami calayhi wa huwa laa yacrifuhu, aan garanaynin, fa fiiha qowlaani. Qasad baa u salaantay, lakiin hebel inuu yahay ma og, sii jeeday, habeen bay ahayd. Lakiin hadduu garanayo masalada khilaafka maaha. Walow qaraa, walow wain kaatabahu, hadduu wax u qoro, ow raasalahu, uu wax u diro, qof buu diray ama qoraal buu u qoray, aw ashaara ilayhi biyadin, gacan buu ku tilmaamay, afka kama hadlin, aw gayrihaa, ama si kale ula xiriiro, falaa, dhaar jabin ma aha filjadiidi. Way cidaad dirtayna adu maadan hadlin, ishaaradana kalaam ma aha, iyo midaarka iyo farawax ku fiiqfiiqa, qoraalkuna kalaam maaha. Cala alqowli aljadiidi lilimaam Shaafici, waana naskiisa fi lum juska 784. Walow qaraa, hadduu akhriyo aayatan, aayad buu akhriyey, afhamahu biha, uu ku fahansiiyey maqsuudahu, ulajeedadiisa, wa qasada, wuxuuna u qasday qiraa'atan, qur'aan inu akhriyana, lam yaxnath, ma dhaar jabayo. Guriguu soo garaacay, inuusan la hadlaynin buuse ku dhaartay, udkhuluuhaa bisalaamin aaminiina buu yidhi. Ninkii waa gartay soo galay in la leeyahay. Waxaa leenahay ninkani qasadkiisu ma ifhaam buu ahaa uu fahansiiyo, mise qasad qiraa'atu alqur'aan ah baa ku lamaanaa? Haddii qasadulqiraa'a ay tahay inuu fahmaayey tabac weeye, xukun gaara yeelan mayso, qur'aan baana asalka ah. Hadduusan niyadiisu qur'aan inuu aqriya u jeedinna, hadal caadi ay noqotaa. Aayadaha qur'aankaa waxaa dhacda mararka qaarkood inaan ku ducaysana rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Biqasdi ducaa hadday tahay, ninka junubka ma loo ogol yahay inuu ku ducaysto? Haa. Laakiin biqasdi alqur'aan ma loo ogol yahay? Maya, cinda asxaabina fi lmadhab. Saa darteed qasadku wuu saamaynayaa. Hadduu qasdulqur'aan meesha ku lamaan yahay, dhaartiisu ma jabayso. Wailaa xanith, haddii kale wuu dhaar jabayaayo, inuu kalaam keliya ula qasto iyuusan waxba u qasdinoo uu iska itlaaqo. Sidaasi waa sida daahirka cibaarada imaamku uu maray weye, raximah allahu tacaala. Ninka la yidhahdo Adraci isagu waxaa le waa baciid in qofkii la yidhaahdo way jabaysaa oo dhaar jab baa kugu dhacay, xataa haddii uusan wax kale ula qastin ama uu itlaaqo ama fahansiinu ula qasto. Waxaana ku raacaya Siraaj Albulqini fi Tadriib iyo siduu ardaygiisa Ciraaq ka soo guurinayo. Laakiin mar hadduusan noqonin qur'aan qasad la'aan darteed, qof hadal lagula hadlo wax loogu sheegayna uu yahay, daahirka Imaamu Nawawi waa u dhow, raximah allahu tacaala. Aw laa maala lahu, aw xalaf, wuxuu ku dhaartay laa maala lahu, wax xoola inuusan lahayn. Xanitha, wuxuu ku dhaarjabayaa bikulli nawcin, nooc kasta oo maal uu leeyahay, wain qalla, haba yaraadee, xataa thawba badanihi, jirkiisa dharka uu ku qabo ha noqdee, waayo maal uu leeyahay wey. Wa mudabbarin, addoonuu dib dhigayoo haddaan dhinto xor baa tahay uu yidhi. Wa mucallaqin, mid la xiray shardi cidquhu, xornimadiisa lagu xiray, waayo dhammaan waa maalkiisi. Waman wasaa bihi, iyo wixii uu dardaarmay. Wa mucallaqin cidquhu ay bisifatin dheh, sifaa lagu xiray, saa hadday dhacdo xor baa tahay. Wa daynin xaalin, dayn wakhtigeedii la joogo. Wakadaa mu'ajalun, dayn wakhti ka dhiman yahay ood qof ku lahaydoo wakhtigii uu ku siin lahaan la gaarinna waa la mid, fil asaxi, sida raajixa. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala fi lummi masaladan wuxuu leeyahay juska 785 Idaa xalafa arajulu maa lahu maalun walahu caradun aw daynun aw humaa xanith liannahaa maalun ila an yakuuna nawaa shay'an falaa yaxnathu ila calaa niyati. Marar badan baan ku soo celcelinay baabul aymaani, itlaaqa iyo cumuumkaba niyaddaa qayda ama takhsiisisa. Saa darteed qaydkaasu Imaamu Shaafici aad u xidhaa, marar badan ku celceliyaa markuu ninku leeyahay wax xoola ah melihi, haddii uu ama qariinada xaalku ku tusayso maal gaara laga hadlayay, dhar inuu qabo waabaa la arkaaye. Qofka uu la hadlaya ah qof og inuu addoon leeyahay, guri uu degan yahay uu leeyahay, ogoo isla og yihiin oo wax kala weydiinayay qariina hadday tahay, ama isaga qasadkiisu ma nooc gaaroo maala u ahaa, waxba dhaartiisu ma jabayso, waayo niyadiisa waa la ictibaarin. Qariinada xaaladda ku xeranna sidii guryihii guri degi maya aan ku soo marnay, mar walba niyadda waa la ilaaliyaa. Laa mukaatabin, addoon la kitaabeeyo wax haddaad ii keento xor baa tahay la yidhi, fil asaxi sida raajixa ah, wejka raajixa ah min bayni wujuuhi alasxaabi sidaa wayuu leeyahay. Waayo mukaatabku inuu isagu cajizo uu kari waayo ama iska soo noqdo maahane, wax gacan ugu jiro iska noqon kara maaha. Halkan Imaamu Nawawi wuxuu ka cabiray fil asaxi, laakiin fi rawda wuu taraduday oo wuxuu yidhi cala alasaxi wa qiila aladhari wa qiila qatcan. Waa taraduday Nawawi raximah allahu tacaala, rawdahana ka dambeeyey. Alimaam Sheekh Isxaaq Shiraazi fi tanbiihna wuxuu jasmiyey inay laba qowl yihiin oo laba qowl mas'alada ay ku jiraan. Saa hadday noqoto laba qowl kala rajaxayana fil adhari bay noqonaysaa. Aladraci markuu masalada khilaafkaa keenay inay laba qowl yihiin, tarjiixuna aladhar yahay, taasaa ashbahu u eg buri u dhow, waana ariiqa Bulqini, Siraaji Bulqini fi tadriib uu ku maray. Aw layadribannahu, aw xalafa wuxuu ku dhaartay layadribannahu qofka inuu garaacayo. Falbiru baari noqiyo dhaar fulintu bimaa yusamaa darban, wixii garaac lagu magacaabo way. Mas'alada in badan bay fuqaha Shaaficiga kugu soo noqon bimaa yusamaa, bimaa yusamaa, bimaa yusamaa, waana qaacidadii ay usuuliyiintu ka doodi jireen, hal ilcibratu biawaa'ili alasmaa'i am biawaakhiriha. Haddii wax ismi axkaam lagu xiro, ma inta ugu yarbaa mise inta ugu badan waayo? Masxu raasi ma aqalu masxin baa bimaa yusamaa masxan, mise sida khaalibka ama kulluhu waaye? Aakhir alasmaa'i wixii in la wada sameeyo dhammaantii miya, mise wax uun magacii qaadan kara in laga sameeyo? Madhabka asxaabuna waxaa weeye biawaa'ili alasmaa'i waay. Walaa yushtaratu la shardin maayo iilaamun xanuujin, ilaa an yaquula isagu inuu yidhahdo markuu dhaaranayo darban garaac shadiidan adag inuu ku dara isagu maahane. Dee markaa isagaa baxarka isgeliyoo mid adag yiriye, markaa mid xanuujiyaa looga baahanaya. Waana nas alimaam Ashaaficiyi fi lummi waalmukhtasar. Walaysa maaha wadcu sawtin ul in la saaro calayhi korkiisa, iyo wa caddun qaniiyo, wa khanqun ciijin, wa natfu shacrin tima laga rifay darban garaac maaha. Qiila waxaa la yidhi walaa latmun dharbaaxo iyo wa wakzun feedh midna garaac maaha. Waa ul inaad qaadato lafdu darbi haddii aad tidhaahdo gacan ku garaaco dharbaaxaa lama ogola, feedhna ma aha, cuna qabo ciijina maaha, qaniinna maaha, intaasoo dhan timaan ka rifayna maaha. Garaac haddaad tidhaahdo inaad usha saartana meehe, waa inaad ku dhufato. Haddaad kor saarto garaac lama yidhaahdo. Aw layadribannahu, oo xalaf wuxuu ku dhaartay layadribannahu inuu garaacayo mi'ata sawtin 100 ulood inuu ku dhufanayo, aw khashabatin inuu 100 ah kaga dhufanayo. Fashadda mi'atan buu isku xidhay, wa darabahu bihaa wuu ku garaacay darbatan hal garaac, aw bicithkaalin ama laantimireed calayhi ay ku taallo mi'atu shimraakhin 100 faraq ay ku taallo, barra wuu baari noqonayaa In calima hadduu og yahay isaabata alkulli dhammaantood jirkiisa inay ku wada dhaceen, 100kii waa ku dhaceen. Aw taraakama ama iskor fuuleen bacdun qaar calaa bacdin qaarka kale, fa wasalahu uu gaadhay alamulkulli dhammaan xanuunkoodii iswata uu gaadhsiiyoon midna garamarin oo culayskii iyo hiqalkoodii uu gaadhay. Wuxuu tilmaamayaa alimaamu Shaafici fi lummi markuu ku lahaa juska 785: idaa xalafa arajulu layadribanna cabdahu 100 sawtin fajamacahaa fadarabahu biha, intuu isu wada geeyo ku garaaca. Fain kaana yuxiitu alcilmu annahu idaa darabahu biha darabahu bihaa maasathu kulluhaa faqad bara, inay wada taabatay. Wain kaana yuxiitu alcilmu annaha laa tamaasuhu kulluhaa lam yabur, haddayna dhammaan uu og yahay inayna wada taabanin jirkiisana baari kuma noqonayo. Wain kaana alcilmu mugayaban qad tamaasuhu walaa tamaasuhu fadarabahu bihaa darbatan lam yaxnath fi lxukmi, hadduu hal mar ku wada dhuftay oon la kala ogeyn ma wada gaadhin mise ma wada gaadhinna, xukun ahaan dhaartiisu ma jabayso. Wayaxnathu fi lwarac, xalaal miirashadu inay dhaartii jabta inuu ka soo qaado kafaara iska guto baa fiican. Wakhud biyadika diqtan fadrib bihi walaa taxnath, aayaddaasuna u deliishaday. Waxaa kaloo deliishaday xadiidka Ibn Maajah wariyey bisanadin Xasan, nabiga alai salatu salaam nin aad u tabar daraa baa xad galay. Wuxuu khuduu lahu cithkaalan fiihi 100 shamraakhin fadribuuhu darbatan waaxidatan, hal mar ku dhufta. Nabigu ma kala ogeydeen inay ku wada dhacdayo in kalena uma kala qaadin. Sanadkiisuna waa Xasan, duruqdiisa haddii laisu gegeeyana saxiix buu noqonaya. Wuxuu qultu waxaa idhi walow shakka, hadduu shakiyo fii isaabati aljamiici dhammaan inay ku dhaceen iyo in kale, bara uu baari noqonaya calaa nasi alimaam Ashaaficiyi raximahu llahu tacaala, waana kii mar dhow aan soo guurinay. Aw layadribannahu, ama wuxuu ku dhaartay inuu garaacayo 100 maratin, 100 jeer, lam yabara bi haada, taa ku baari noqon maayo. 100 jeer waa 100 jeer oo isdaba socota waay. Aw laa ufaariquka, kuma faaruqayo ma kala tegayna buu yidhi, xataa astawfiya, ilaa aan kaa oofsadoon kaa dhammaysta xaqan kugu leh. Faharaba waa ka cararay, walam yumkinhu ma suurooba itibaacu inuu raaco, waa meel caydhsan karin, lam yaxnad ma dhaar jabayo. Waa haddii isagu qofkaad ku dhaaratay kaa cararo. Haddaad laakiin adigu idanto ood carar dhahdo maxay noqoni? Biidni alxaalif, qofkaasi wuxuu mudan yahay inay dhaartiisu jabtay. Qultu waxaa idhi alsaxiixu, sida saxiixa, laa yaxnathu ma dhaar jabayo idaa amkanahu, xataa hadday u suuragal tahay itibaacuhu raacistiisa, oo inaan caydhsada dhaarta ka mid maahayn. Hadduuba ordo adoo daba ordi kara xataa aad isaga hadho, de ficilkaagaad ku dhaaratay ficilkiina qofkii kulama joogo, dhaartan inaad caydhsanaysa ka mid maahayn. Wain faaraqahu, hadduu faaruqo uu ka tago, aw waqafa uu istaago xataa dahaba ilaa uu ka tegey, oo wakaana ay ahaayeen maashiyeyni kuwa wada socda. Haddii uu qofkii ka tago ama jidka way wada socdeena wuu istaagay oo wuu ka hadhay, aw abra'ahu, ama isagaa beri yeeloo iska cafiyey, aw ixtaala wuxuu u xeeladaystay oo siray calaa khariimin qof dayn qaba, humma faaraqahu kadib buu faaruqay oo ka baxsaday, aw aflasa wuu xoolo beelay, fa faaraqahu wuu faaruqay, liyuusira inuu xoolo soo helo, xanitha wuu dhaar jabayaa. Dabcan waa hadduu khiyaar leeyahay, hadduusan khiyaar lahaynna amuusan xasuusnaynna qowla almukrahi waannaasi bay soo gelayaan. Wain istawfaa hadduu ka qaato wixiisii oo wafaaraqahu ka tago, fa wajadahu u ogaada naaqisan inay kala dhiman tahay, xaalay kala dhiman tahay buu helay. In kaana hadduu yahay Min jinsi xaqihi, xaqii uu ku lahaa jinsigiisii hadduu ka qaatay, laakinahu arda'u, naqsigu naqsulcadad uusan ahayne naqsulkayfiya iyo tayada uu yahay, lam yaxnad, ma dhaar jabayo. Wailaa hadduusan ahayn naqsulcadad yahay ama khayra jinsihi uu ka dhaartay, xanitha caalimun, qofkii og in wax dhiman yihiin wuu ku dhaar jabayaa. Wa fii khayrihi, qofkaan ahaynna, alqowlaani, labadii qowl ee annaasi waaljaahil baa ku jira. Waladharu laa xintha aw laa ra'aa aw xalafa, wuxuu ku dhaartay laa ra'aa inuusan arkaynin munkaran munkar, ilaa rafacahu, wuxuu gaadhsiinaya ila alqaadi, qaadiga. Fara'aa, wuu arkay munkarkii, wa tamakkana, wuu makansado, way u suura gashay, falam yarfac, korumay uma kor qaadin qaadigii, xataa maata, qaadigii ilaa uu ka dhintay, xanitha, uu dhaar jabayaa, waayo isagaa birigii biikhtiyaarihi isku dhaafiyey. Wa yuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa qaadiga uu ku dhaaranayo inuu gaadhsiinayo calaa qaadi albalad, qaadigii magaalada uu markaa joogay oo ku dhaaranayo. Fain cusila, haddii xilka laga qaado qaadigii, falbiru, baari noqoshadii iyo dhaar xifdintu, birafci, in loo kor yeelo oo loo geeyo warkii ila athaani, qaadiga labaad ee booska yimid. Kulluhu nasu Shaafici wey. Aw xalafa, wuxuu ku dhaartay haddii uu munkar arko, ilaa rafacahu, inuu u kor yeelayo ilaa qaadin, qaadi un inuu qaadi gaarsiinayo, bara wuxuu ku baari noqonoo dhaartiisii ku xaafidin bikulli qaadin, qaadi kasta. Aw ila alqaadi fulaanin, ama qaadigii hebel ah buu yidhi baan gaarsiin, faraahu, wuu arkay, uma cusila, xilkii baa laga qaaday. Fa ina waa hadduu ula jeeday maadaama qaadiyan intuu qaadi yahay, xanitha, uu dhaar jabayaa, in amkanahu, hadday u suurowday, rafcuhu, inuu u kor yeelo, oo fatarakahu, isagu koryaalkii ka tegayoo isagaa birigiisii biikhtiyaarihi wakhtiga kaga lumiyey. Wa ilaa haddiunan u suuragelin ilaa laga casilay, faka mukrahin weeye. Waladharu cadamulxinthi weye. Wain lam yanwi, hadduusan niyoonin intuu qaadi yahay, ilalqaadi fulaanin, hebel buu yidhi, bara wuu baari noqon oo dhaartiisa wuu xifdinayaa birafcin ilayhi, inuu u kor yeelo bacda caslihi, isagoo xilka laga qaaday. Qaadi hebel hadduu yidhi, xataa haddii xilka laga qaaday qaadi buu ahaan jirayoo biictibaari maa kaana, ismigaa majaaz mursal ahaana waa wadan karaa. Marka isagii inuu u geeyo oo yidhah ni arrintanaa jirta, munkarkanaa jira, hadhow isagu ama cid kale ha gaadhsiiyo ama si wuxuu qaban ha u qabtee, isaga ballankii iyo shardigii waa fuliyey. Intaas ayuu cashirkeenna 203 ka og yahay. Insha Allah cashirka xiga ee 240 isaga imanayna faslun oo wuxuu xalafa laa yabiicu aw laa yashtarii facaqada linafsihi aw gayrihi xanith ilaa cash ka bilaaban doona. Intaa nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.